Cuquuqdooda iyo dulmigooga waxaa ka mid a, walaalayaal, nafaqada Ilaahay ku waajibiyey waalidkee la gaabinaya waa xaaraan. Biilka ciyaalkaaga inaad biiliso, islaantaada ood ilmahaaga biiliso, sunno maahina, waa farado, waa waajiboo sida salaadu waajib kugu tahay ayay waajib kugu tahay inaad ilmaha nafaqadiisa aad diyaarisid. Wuxuu cunayey, wuxuu cabbayey, wuxuu xidhanayey, wuxuu tacliinta ku dhiganayey, hadduu bukoodo wuxuu isku dawaynayey. Qof baa ku oranaya taasi, sheekh, waan fahmaynaa, laakiin way jirtaa haddana waalidka dayacaya. Maxaa keenay waalidku inuu nafaqada Jabuuti ilmihii biilkii gaadhi waayo, oo kiradii guriga loo garaaco, la bahdilo, oo islaantii walwal ay been badan sheegayso, oo min guri ilaa guri ay reerku kolba u guurayaan, koraanka lagu dulgoynayo, dukaankii biilkii ay ka qaadanayeen biilkii loo diidayo, oo ciyaalkii leeyahay maanta qado wax loo saara ma jirto, ciyaalkii maanta ma cashayn, jaarka u sadaqeeya oo jaarka wax u soo weydiiya? Maxaa keenay arrimaha? Waxaa ka mid a, walaalayaal, in xoolihii iyo biilkii la siinayay ciyaalkaa la dayacay oo la geeyey halkee? Waxaan nafci lahayn oon dan bani aadamka u ahayn. Waddankeenna waxaa lagu baleeyey ibtilaa weeyaan geedka jaadka la yidhaa reeruu baabiiyey. Dad baa koranaya reeraa laga biiliyaa. War reerana wuu baabiiyaa, reera wuu baabiiyey, reeruu qadiyey, ciyaal buu qadiyey. Waxa weeyaan ninkani eefe buu leeyahay jaadku, walaalayaal, wuxuu leeyahay eefe oo qofku isagoo gaajoonaya ayuu naftiisa qadin, jaad buu doonan. Kolka jaadka la waayo, ma aragteen jaadkii 1000-ka far la siinaya haddii saddex la siiyo ma laga saxda mise waa la iibsadaa? 50,000 baan garanaya rag siistay, 50,000 jaad siistaan garanaya. Kolkaabay koran doonaan, annagu jaadku nama xakumee, annaga xakuna. War wuu ku xakumaa, halka hadduu gaadho wuu ku xakumaa. Adu ma cuntide, isagaa ku cuna oo isagaa kuu taliya. Kolkaa biilkii halkii jaadkuu galay, walaalayaal. Ninka maalintii 1000 faran ku barjaynaya ee 80,000 qaata, 1000 faran ku barjeeya, bishii misuu ku barjayn doonaa? 30. Maxaa soo hadhay? 50 baa soo hadhay. Hadduu gurigu 30 yahay, maxaa soo hadhay? War maxaa soo hadhay? 20 baa soo hadhay. War ma kooraan baad bixin? Ma biil baad bixin? Ma tacliim baad bixin? Ma caafimaad baad bixin? Geedka aad cunaysid, inta aad cunaysid waxaad cunaysaa biilkii ciyaalkaaga. Geedka aad cunaysid xaaraan baad cunaysaa. Geedka aad cunaysid cadho Ilaahay baad cunaysaa subxaana wa tacaala. Haddaad dhimato adigoo geedkaa cunaya oo biilkii ciyaalkaagii dayacay, khaatimo xun baad ku dhimatay. Haddaad maqlaysid aabbood waana doonaysid. War may maqlaysiin? Ka labaadi waxa weeyaan waa nin caajisa weeyaan. Maantuu shaqayn, beri ma shaqaynayo, waa yoom wixiisu. Ma raba inuu kacaba, ma raba inuu shaqeeyaba, ma raba ciyaalkiisa iyo islaantiisa. Waxay ku kalifaysaa islaantii inay suuqii wax dhigato, inay suuqii wax geyso, inay wax iibiso, lianna odaygii mas'uulka ka ahaa ciyaalka ayaa ciyaalkii dulmiyey oo biilkoogii dayacay. Taasna waa xaaraan, ma bannaana. Walaalayaal, nafaqada reerkaaga aad gelinaysid ma garanaysid qiimaheega, ma garanaysid ajarkeega. Annagu waxaan mudnay sadaqo kolka la yidhaah maskiin la siiyo, yatiim la siiyo, armal la siiyo, dad baahanoo la siiyo. Nebigu wuxuu ina baraya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qofkii nafaqa reerkiisa geliya ee biilka uu xaafadda siinayo, hadduu Ilaahay ka rajanaya abaal, waxay u tahay sadaqay u tahay. Luqmadda islaantaada afkayga aad gelinaysid waa sadaqo, ayuu nebi sal slam yidhi. Maalin maalmaha ka mida nin saxaabiya ayaa nebiga soo garamaray oo saxaabadu la joogto, nin Ilaahay jirkiisa awood badan geliyey oo firfircoonay ka muuqato oo nin aad u xoog weyn leh. Saxaabadii baa isyidhoo isweydiiyey, war ninkan Ilaahay itaalka intaa la egsiiyey, jirkaa fiican la siiyey, firfircoonidaa la siiyey, hadduu jihaadka gelin lahaa alla maxaa ka fiicnaan lahayd? Hadduu qitaalka gelin lahaa alla maxaa ka qurux badnaan lahayd? Nabigaa u jawaabay calayhi salaatu wasalaam, war ninkaa ma arkaysiin buuhi ee iminka socda, hadduu yahay nin u socday oo u socda oo u kallahay ciyaalkiisa biilkooga siduu uga ilaaliyo dhowrsooni inuu u yeelo oy dadka wax weydiisan, uu naftiisa inay wax weydiisan oo islaantiisu ayna baahnaan, hadduu waxa u socda buu idhi, fa huwa fii sabiili illaah, wuxuu ku jiraa jihaadun fii sabiili illaah. 8-daas saacadood shaqaynaysid, yoomkaad soo ridaysid, adceeddaad hoos joogtid, diidkaa kaa da'ayo, cibaado ajarkeed baad leedahay. Nafaqada reerkaad gelinaysa waa sadaqo. Rasuulkaa yidhi dirham jihaadka la geliyey, dirham miskiinka la siiyey, dirham yatiimka la siiyey, dirham biil looga dhigay xaafadda la geeyey, ka xaafadda la geliyey ayaa u ajar badan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anagu ma garanin, walaalayaal. Kolkaa war ninkii Ilaahay u ballaadhiyow, reerka u ballaadhi, Ilaahay ka cabso, bakhayl ha noqon, xaaskaaga ballaadhi, ka farxi. Xoolahaaga haddii laga dhargi waayo maanta, goormee laga dhargi doonaa? Ma waxaad doonaysaa ciyaalkaagu inay dhimashada sugaan, inuu Ilaahay malaayiintu ku siiyey kolkaad ka qadiso oo yidhahdaan Ilaahu aabbow tali, Maxay odhantaa bawtari yah bikaduus halkaasay kugu ducayn doonaan, habaarkaana adaa ugu wacan. Si Ilaahay wuxuu liyunfiq wuxuu Ilahay subxana wa tacaala qofkii Ilaahay saca uga dhigay falyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukallifu Allahu nafsan ila wuscaha. May maa aataahana aayad kale ma fahamtay? Qofkii Ilahay u ballaadhiyow ballaadhi, qofkii biilku ku adag yahay, yoomkaagu iska yar yahay, mashaaradu yar tahayna, inta aad karaysid. Ilaahay kuma kalifayo ilaa waxaad haysan maahin. Laakiin waxaan soo qaaday baan jaad gelin, fusuq baan gelin, fasaad baan gelin, shahawaad baan gelin,